Dalka Jabaan waxa uu tusaale u yahay xadaaradda iyo horumarka bini'aadamka koomka saaran uu ku tanaaday amabase uu gaadhay. Run ahaantii, dhinaca waxbarashada waxay door muhiima ka qaadatay horumarka dalkaasi uu leeyahay. Dugsiyada dalka Jabaan waa kuwa ka saaray dalkaasi inuu ahaado dowlad taakulada ku nool kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaanay ka dhigtay dalka Jabaan dowlad iyadu siisa taakulada dowladaha soo koraya wakhtigani. Waxaynu warbixinteennan, daawadeelaani, ku qaadaa dhigi doonaa macluumaad ku saabsan dugsiyada dalkaasi Jabaan ku yaala, kuwaasi oo qaarkood ay kugu noqon doonaan waxaad aad ula yaabto, islamarkaasina beddeli doono aragtidaada waxbarasho. Dalka Jabaan waxaa lagu tiriyaa dowladaha dadkoodu dhanka waxbarashada ay ugu wanaagsan yihiin, waxaana lagu qiyaasaa dadka reer Jabaan 100% dugsiyada la qoro markaay yar yihiin, taasi oo qasab ku ah waalidka. Dalka Jabaan waa naadir amabase ma jirto qof aan waxba akhriyi karin. Daawada, intee leeg ayay kugu qaadanaysaa haddii lagu yidhaahdo soo saar jawaabta xisaabtani 13 lagu dhuftay 21 adigoon adeegsanayn calculator? Sida aan aaminsanahay, waxaan filayaa inay kugu qaadanayso daqiiqado. Laakiin ka waran haddii lagu yidhaahdo 321 ku dhufo 123? Hadda waxaad u baahan tahay wakhti intii hore ka badan, haddii aanay kugu adkaaninba jawaabtaasi. Haddaba carruurta reer Jabaan waxay intaasi ku xisaabin karaan daqiiqado kooban. Waxay qaadayaan tallaabooyin yar, taasi oo u oggolaanaysa in ilmo kastaa ku shaqayn karo, maxaa yeelay ardayda reer Jabaan ma qaybaan jadwalka isku dhufashada, laakiin waxa ay ku bartaan sawir iyo ciyaaro ka saacidaya soo saarista jawaabta xisaabaha. Dunida dhammaanteed ardaygu isaga ayaa dooranaya sida uu u xiiranayo, laakiin marka la joogo dugsiyada dalka Jabaan, ardaydu waxay u wada xiiranayaan si isku mid a. Habluhuse iyagu waa ay ka yara duwan yihiin inamada. Waxaa loo ogol yahay timahooda inay ka dhigi karaan sidii ay rabaan, laakiin iyaga looma oggola inay dheeraystaan cidiyaha amabase inayse soo mariyaan waxyaabaha laysku qurxiyo sida makeup, lips iyo waxyaabaha la halmaala ee jidhka bini'aadamka lagu qurxiyo. Waxay aaminsan yihiin macallimiinta reer Jabaan inaanay ahayn inuu ardaygu ku mashquulo hab muuqaalkiisa, laakiinse waa inuu ku foognaado waxbarashadiisa. Sidaynu wadagsoonahay, dugsiyadeennu waxa ay leeyihiin dad u gaar ah oo nadiifiya fasallada iyo guud ahaanba dugsigaba, laakiin dalka Jabaan taasi kama jirto. Ardayda ayaa qabta shaqadaasi oo nadiifiya fasalladooda iyo guud ahaanba dugsigaba. Waxaa jira wakhtiyo go'an oo shaqada ay carruurtu ku dhaqaaqaan, taasina waxay ka dhigan tahay in carruurta la baro in waxani waxoodii yahay, qasabna ay ku tahay inay nadiifiyaan dugsigooda. Jaamacadaha dalka Jabaan waxay taallo u dhisaan xayawaanada loo adeegsado tijaabooyinka, kuwaasi oo ku dhinta xilliga tijaabada. Mustawaha ardayga reer Jabaan ee 12 jirkaahi waxa uu dhigmaa mustawaha ardayga 15 jirka ah ee waddamada horumaray sida Maraykanka oo kale. Taasi waxayna tusaysaa nooca waxbarasho ee ardayda reer Jabaan ay leeyihiin. Haddaba bal sawiro meesha uu istaago mustawaha ardayga Soomaaliyeed ee uu ka noqonayo ardayga Jabaaniiska ah. Jawaabta su-aashaasina daawadayaasha ayaan u dhaafaya. Ardayda reer Jabaan ma laha fasax toddobaada, maalintiina waxa ay dhigtaan 6 saacadood oo go'an, taasi oo ka dhigaysa saacadaha ugu badan ee arday wax dhigto dunida oo dhan. Caadi ahaan fasal kasta ardayda fadhiisataa kama badna 40 arday, laakiin dadka oo aad u batay meelaha qaar fasalladu waxa ay gaadhaan 50 arday. Fasalkiiba 90% ardayda reer Jabaan waxaa la xaqiijiyey inay la socdaan waxa uu macallinku dhigayo, taasi oo ka turjumaysa sida ay uga go'an tahay fahamka duruusta ay macallimiintu u gudbinayaan ardayda. Ma jirto dalka Jabaan maqaaxi, kafeteriya ambaba goob loo asteeyey cuntada oo ku dhex taalla dugsiyada, amaba se ardaydu ay ka iibsadaan cuntada. Hase yeeshee waxay wax ku dhex cunaan iyaga iyo macallimiintooduba fasalka gudihiisa. Dhanka kalena ma jirto cid cuntada u kala gurta, iyaga ayaa kala gurta, waxaanay cunaan cunto keliya, oo ma jirto arday cunaya cunto ka duwan kan kale. Ardayguna uma laha doorasho cuntada uu cunayo. Ardayguna cuntada ilaa iyo inta uu dhammaynayo kama kici karo, haddii kale waxa uu la kulmayaa ciqaab. Marka ay dhammeeyaanna iyaga ayaa kala gura, maydhana suxuunta ay wax ku cuneen. Wada cuntaynta ardayda iyo macallimiintooda ayaa waxay kordhisay wada shaqayn iyo kalgacal dhex mara ardayda iyo barayaashooda. Waxa keliya ee Jabaaniisku carruurta ay baraan waa in dadaalka iyo wax soo saarku ay ka muhiimsan yihiin hibada lagu dhasho, waana mid kuwa liddi sidaynu aaminsannahay ee ah hibada iyo in lagu kala dhasho guusha iyo kala sarraynta. Waxay aaminsan yihiin in qof walba uu gaadhi karo wixii uu ku dadaalo, walow aanu lahaaninba hibadaasi. Dugsiyada Jabaan waxay ardayga baraan dhaqanka wanaagsan iyo eedaabta in ka badan inta la baro duruusta cilmiga ah. Sidaasina waxay ka dhigtay dugsiyada Jabaan inaanu ardaygu dhicin ilaa iyo inta uu gaadhayo fasalka sideedaad. Ardayga Jabaan haddii macallinku sabab ku maqnaado, booskiisa ma keena macallin kale si uu u buuxiyo.
Ardaydu fasalkooda ayay ku sugnaadaan, waxaanuu mid waliba la soo baxaa buugaagtiisa, waxaanay casharada iskugu mariyaan si ay u muuqato deganaan iyo eedaab. Taasina waa shay adag inaynu xataa mala awaallo amaba se aynu sawir ka bixinno. Xataa haddii macallinku dib u dhaco, ardayda ayaa hawshooda wata. Ardayga Jabaaniiska waxaa la baraa sidii ay naftooda u difaaci lahaayeen marka ay dhibaata la soo deristo, waxaanay isticmaalaan qalab u eg sidii usha oo kale oo la yidhaahdo samurai. Ushaasi ayaa ka soo jeeda dhaqan hore oo awowyaashooda. Ushan ayaa laga helaya gidaarada dugsi kasta oo ku yaalla dalka Jabaan. Dhar isku mid ah ayay ardayda xidhaan. Dharkaasi waa in ay nadiif ahaadaan mar kasta, waana inay kaawadaystaan. Haddii aan ardaygu ilaalin sharciga, waa laga caydhiyaa dugsiga. Fasaxa xagaaga ardayga reer Jabaan waa 5 toddobaad oo keliya inta uu helaa. Sidaynu ognahay, ardaydeennu waxay fasaxa ku qaataan ciyaar iyo malaayacni, laakiin ardayga reer Jabaan waxay fasaxooda ka xaadiraan fasallo kale oo lagu barayo shaqada iyo toosnaanta. Tanina waa sababta ay ardayda Jabaaniisku u noqdeen ardayga ugu wanaagsan dhanka cilmiga iyo xisaabaadka dunida, haddiiba aanay ahayn ardayga ugu horreeya. Daawade, waxa aan filayaa hadda inaad la dhacday sida dadka dalkaasi ay u jiheeyeen carruurtooda, uguna dhigeen kuwa dunida ugu wanaagsan, amabase dalkooda uga dhigeen wax lagu majiirto. Macallin, ka fikir tallaabada aad qaadi lahayd si carruurteennu u noqon lahaayeen kuwan aynu ka soo sheekeynay oo kale. Isku day inaad aroorta tallaabadani aad qaaddo sidii aad carruurteenna uga dhigi lahayd mid ka dhex xifaya dunida.